Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, daawadayaal. Waa faaladeena warka caawa oo aan ku soo qaadan doono mustaqbalka Ceerigaabo iyo kala qoqobnaanta iyo halista kusoo socota. Waana qalinkiisii Siyaasi Cali Daacuun Alxaqiiqa. Magaalada Ceerigaabo waxay u muuqataa inay taagan tahay laba dariiq midkood: midka magaalada lagu kala qaybsanayo sida Gaalkacyo oo kale, ama midka dhigaya goob lama degaan ah oo la kala yaacayo. Labadan doorasho waxay ka turjumayaan xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee bulsheed ee ka taagan magaalada Ceerigaabo, taasoo uu ka dhigay qoraagu qodobka koowaad. Isu dowladeyntii hore way soo dhammaatay. Maanta xaaladdu waxay ku soo ururtay in koox waliba ay si adag u difaacato danaha ay sheeganayso, iyadoo aan la tixgelinayn wadajirka iyo nabadgelyada bulshada. Dadka weli ku taagan fikirkii aan magaalada si fudud loogu midayn karo hal maamul waa inay wajahaan xaqiiqda ah in arrintaasi ay tahay mid aan macquul ahayn, macnaha in magaalada hal maamul ka taliyo. Dadka aaminsan xaaladda hadda taagan, jiilka cusub ee maanta jooga waa mid soo jeeda oo aan aqbalayn in loo sheego arrimo aysan dani ugu jirin, waxaana uu ka digayaa xaaladda mid aad uga duwan tii hore, iyadoo jiilka hadda jooga macnaha yihiin jiil cuqdadaysan oo go'aankooda mooye go'aan kale aan doonayn. Labo, su-aasha halista ah ee ka taagan Ceerigaabo, waxaa soo ifbaxaya su-aalo halis ah oo ku saabsan burburka magaalada. Yaa ku caydhoobi doona haddii magaaladu burburto? Dadka ku tiirsan ilaha dhaqaalaha ee magaaladu waxay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ay saameyn doonto tuubadii malabka ahayd ee ay ka shaqeeyeen. Yaa ku cashuur waayi doona? Ganacsatada iyo maamulka Somaliland ku tiirsanaa dakhliga iyo cashuurtana magaalada Ceerigaabo ka guran jiray waxay wajihi doonaan dhaqaale burbur iyo busaarad aanay abidkood arag. Yaa cershiida waayi doona iyo dahabkii ceedhnaa? Khayraadka dabiiciga ah ee Ceerigaabo iyo agagaarkeeda waa kuwo u baahan maamul xasiloon, haddii kale waxay ku dhammaan doonaan gacmo kale. Nambarka saddexaad, qodobka saddexaad, baaqyada iyo hadalka warbaahinta waxma bedelayo. Qodobka afraad, odayaasha iyo kooxaha baaqyada soo diraya waxay u baahan yihiin inay wajahaan xaqiiqda dhabta ah ee taagan. Baaqyada xeeladaysan, qoraalada iyo hadallada laysu baahinayo warbaahinta laysu marinayo ma xalliyaan khilaafka. Waxaa loo baahan yahay ficilo dhab ah oo ku salaysan xal waara. Ku adkaysiga iyo sheegashada. Ku adkaysigu awoodda iyo lahaanshaha magaalada Ceerigaabo waa mid sii kala fogaanaysa bulshada, halkii la filayeyna inay xal waara u keento. Qodobka afraad, joojinta laba wajiileynta. Odayaasha Hargeysa uga soo gacan haatinaya shirka kusoo qaybtiisa koowaad kusoo dhammaatay Ceelbuh ee ku baaqaya ballanqaadyada beenta ah, isku dhufashada hartiga walaalaha ah ee ay midna u yeedhanayaan midna ay hub u urursanayaan ugu jiraan, waxaan socon doonin. Ugu dambeyntii, mustaqbalka Ceerigaabo wuxuu ku dhex xidhan yahay go'aamada maanta la qaadanayo. Haddii magaalada loo qaato dariiqa kala qaybsanaanta, waxay noqon doontaa goob ay koox waliba si gaar ah u maamusho, sida Gaalkacyo kale, oo qof walba hadafkiisa raacdo. Haddii taas la diido, waxaa muuqata in magaalada ay noqon doonto meel cidlo ah oo lagu kala yaacay, dagaalna uu ka dhaco. Xaqiiqdu waa in xaaladda Ceerigaabo ay u baahan tahay xal dhab ah oo ku salaysan in ay qolo waliba geestooda maamulato, islamarkaana ay ku shaqayso sidii nabadgelyo loogu wada noolaan lahaa. Haddii kale xaalku wuxuu noqon doonaa ninkii roon uunbaa reerka u hadhay.
Wabilaahi towfiiq. Waa qormadii siyaasi Cali Daacuun, Alxaqiiqa. Qormadeenna caawa faallada ayaan kusoo afmeernay qodobkaas oonu kaga hadlanay magaalada Ceerigaabo iyo xaaladaha cakiran ee dul hoganaya. Waa anigoo Yaasiin Faytinaya, bahda warbaahinta Faytin Media oo idin leh sidaa iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.